Waa dhul dhalinyar Soomaaliyeed oo rag wariyaal ay ka mid yihiin ay xaaqayaan. Namaangu ku yaalaa. Dhulkan waa dhul title deed iyo wax walba sharciyeysan u dhammaystiran. Dhalinyar Soomaaliyeed baa ku hamiday oo sidan u xaaqday. Nuurow, haye, bal dhulkan nooga warbixi.
Anigo dhulkan ganacsato Soomaaliyeed baa horta gacanta ku haysta. Annaguna waa nimid oo markhaati baan ka nahay waxa meesha ka socda. Dadka Soomaaliyeedna waa usoo bandhigaynaa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa magaalada Namaanga. Namaangana ma aha markii koowaad iyo labaad ee sheekadeeda laga maqlo. Dhulkan wuxuu ku yaallaa meel aad u qurux badan oo meesha magaalada laga galaya. Waad arkaysaa maanta taragtadii baa dhex socota, waa la xaaqayaa. Adaa markhaati ka ah. Waa markii waxaan malin ugu horreysay Namaanga timid. Buurtii waata korkeenna, laamidii waad arkaysaa waxay.